Dhagaxaanta Abaabiil oo Qur-aanka Kariimka lagu sheegay oo Sacuudigu doonayo inuu malaayiin dollar siisto. Si aan gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanidin badan. Qaar ka mid ah dhagaxaantii Abaabiil ee xilligii gaaladu ay weerarka ku ahaayeen Kacbada, Ilaahay u soo diray shimbiro dhagaxaan kulul wada oo lagu sheegay Suuratul Fiil, ayaa hadda weli waxa ay baaqi ku yihiin dunida dhagxaantaasi qaar ka mid ah, kuwaasi oo muddo la hayay lana kaydinayay. Dowladda iyo saraakiil ku dhow ayaana hadda waxa ay doonayaan danaynayaanna in ay lacag malaayiin dollara ay siistaan dhagxaantaasi si ay markaasi lacag badan uga macaashaan. Dhagxaanta Abaabiil oo muddo badan la hayay, taariikh ahaana loo hayay, sidoo kalena lagu kaydin jiray goobaha markaasi taariikhiga ah ee Islaamka, ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo la iibin doono, maadaama Sacuudigu wado gorgortan uu ku doonayo in uu lacag malaayiin dollara uu ku helo, siistana dhagxaantaasi Abaabiil ee gacanta ay ku hayaan. Dhagxaanta Abaabiil ayaa ah dhagxaan isla eg inta badan, iskuna miisaan ah, kuwaasi oo isla mid ah, midabkooduna yahay kuwo madow. Kuwa qaar ayaana lagu hayaa goobo la booqdo iyo madxafyo si ay markaasi dadku ay u booqdaan goobaha taariikhiga ah ee Islaamka iyo waxyaabihii hore ee Islaamka iyo dhacdooyinkii hore lagu kaydiyo. Dadka qaar ayaana ku tilmaamay in Sacuudigu uu baabi'inayo qaybo ka mid ah taariikhda Islaamka, maadaama ay gadayaan waxyaabo muujinaya taariikhda Islaamka iyo dhacdooyinkii soo maray Islaamka. Hal xabo oo ah dhagaxa Abaabiil ayay taariikhyahanno doonayaan hadda in ay kala baxaan lacag gaaraysa 4 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Halkii dhagax ee Abaabiil ah ayaana waxa uu miisaankiisu yahay 131 garaam, kuwaasi oo dhammaantood ay isku mid yihiin, sidoo kalena ay isku miisaan yihiin. Balse marka laga tago qiimaha ay sheegeen haatan taariikhyahanadu ee gaaraya 40 milyan ee doolarka Mareykanka ah ay ku doonayaan hal dhagax oo ah dhagaxaantii Abaabiil, ayay haddana Sacuudigu waxa ay sheegeen in aan lagu iibineynin lacagtaasi, balse ay doonayaan lacag intaasi ka badan oo malaayiin doolar ah, ciddii wadatana laga iibin doono dhagaxaantaasi. Balse taariikhyahanada ayaa danaynaya in ay baaraan dhagxaantaasi iyo xogta ku kaydsan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse Sacuudiga ayaa hadda doonaya in uu lacag malaayiin doolar ah uu markaasi ku iibiyo dhagxaanta Abaabiil qaybo ka mid ah, inkastoo dhagxaan badan oo ah dhagxaanta Abaabiil gacanta lagu hayo.